Dhaxalgala wax dhaama lawaa.
Aad
Caawa shaxshaxdaada iyo farxaddaada iyo adduunka waa arlaa quusatay.
Aad baad umahadsantahay.
England waxaan ku yidhi iyadu jacaylada waa way iskaga dakhramaysaa farxaddan iyo shaxshaxdan. Hey, gabadh baa ka dambaysa adeere, adigu mid noo keen. England naga daa ciyaarta, mid noo keen.
Ku sargooya yoolka qulubta intaad ku soorto inaad hanka siisa weeye, siisa weeye, hanka siisa weeye, inaad hanka siisa weeye.
Barya odaygii furinle xataa miisiga waa ilaabo.
Look at the top of his head.
Heestan waxaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyaro meel kastoo daafaha dunida kaga nooshihiin, waan islaamay. Habeen wanaagsan, duur wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Soo dhacayay hee kii dhayda sidii. Okay, maanta muxuu wadaa? Maanta waxaan rabnaa ambaba sidaan rabaa, idinka ma rabtaan leena, aniga ayaa rabee. Waxaan rabaa maanta inaan reaction ka bixiyo hees cusub oo Mursal Muuse Cumar soo qaaday, gaclisadiisuna ay garabkiisa taagneed. Gaclisadiisu waa tahay dabad gabad garanaysaa tay tahay Hodan Cabdiraxmaan, magaca ka miskiin maa. Okay, laakiin se digniin haddii aad moodayso in halkan jafow ambaba se dhaleecayn ambaba se fanaaniin lagu rifaayo, abta waa soo logooday amba ina hooyey waa soo logooday ee meelaha lagu rifo waa taqaanaaye, dee raadso halkan positive keliyaata ugu imow. Haddaba heesta reactionka inta aynanu gudagelin, halkan waxaan jeclaysta horta inaan hambaliyo kan iyo laabaha uga diro oo special ah oo aan leeyahay congratulation too many times Salme Baashe Aadan iyo my brother Ridwaan Axmed Jaamiciya. Waxaan leenahay gurinagi guurkiina guri khayr, gurinagi gurinagi guulow ka yeel, guulow ka yeel. Idinkuna dhanka commentiga uga soo hambaliyaya lamaanaha coronaviruska ka xarooday. Idinkuna waa inaad ka xarootaa waryaada oo leeya bilo waa laysoo weeraray. Okay, intaasna kaftan naga ahaato. Haddaba inoo bilaaba reactionkeena ambabase heesta aynu gudagalno.
Waa tahay Ifraax Hargeysa, waad arkaysaan inay dee saa inoo qaaday in layna dejiyaan doonaya. Waxaan jecelahay inaan soo qabto aabbaha jacaylka, macalinka jacaylka.
Waxaa lasoo qabanayaa, macnaha lama soo jiidayo, saa looma soo qabanayo korka, waa loo yeedhaya, waa loo wacaya amba madaxa jacaylka, madaxa jacaylada, aabbaha jacaylka, Shaarukhanka Soomaalida.
Mursal, soo istaag, mikrofoonkan inoo soo qaado, halkana soo taag, soo dhowo horta marka hore.
Aad baan u dhowahay, aad u
Caawa shaxshaxdaada iyo farxaddaada iyo adduunka waa arlaa quusatay.
Aad baad umahadsantahay.
England waxaan ku yidhi iyadu jacaylada waa way iskaga dakhramaysaa farxaddan iyo shaxshaxdan. Hey, gabadh baa ka dambaysa adeere, adigu mid noo keen. England naga daa ciyaarta, mid noo keen. Intaasna kafta wey.
Allah nagu simay.
Allah inagu simay. Heestad caawa inoo haysaa maxay tahay?
Heestan caawa inoo hayo waxaa la dhahdaa Jacaylku Sahaala Ma.
Jacaylku sahala maaha.
Sahaala.
Boqoradii waa taalkaasa afka le allah ayaa ee dhooshada caddaynaysa, waa qoslaysa. Ilaahay isku kiin barakeeyaa leenahay.
Ma.
Haba ciyaarsan baa.
Anaa war kuu hayaan ku leeyahay.
Intaynaan heesta u gelin, waxaan kulataan kula jacaylku muxuu yahay? Bal tilmaanoo qof iyo wax ka dhig ama meelahaas ka dhig, maxaad
Jacaylka bal hadduu qof iyo wax yahay yaa laga dhigi lahaa? Bal Mursal Muuse ciduu ka dhigeen arki doonaa.
ka dhigi lahayd?
Jacaylku hadduu qof yahay, qoftaasu noqon lahaa.
Wallahi Mursalow, hee, been baad sheegay awow, ambaba se abti amba adeer amba walaal, wax kol waxaad ma noqon karto. Jacaylku hadduu qof yahay, dee qoftaasuu ka dhigi lahaa. Qof walbaabana hadduu jacaylku qof noqonaayo, qoftiisuu ka dhigi lahaa ambaba se qofkiisuu ka dhigi lahaa. Hey, ka rogo haddana saar.
Ma Hodan Cabdiraxmaan? Hodan Cabdiraxmaan waxaa la yidhi jacaylku maya, waxaan doonaya inaan dadku ku arkaan baan rabaa, sababtaa waxaa la yidhi jacaylkii aniga laftarkii waxa Hodanay wuxuu yidhi haddii jacaylkaan tilmaami lahaa.
England waxay u haysataa ma inaan dadku arkaynba oo luuq ay ku jirto kamaradaha ay kusoo faafinaysaa. Waan ognahay jacaylkooda inuu dhaxal galay, jacayl dhaxal galay wax dhaama labaaba uu yidhi Qamar Sugaani. Haddaba jacaylkani waa jacaylkii dhaxalka galay oo lugaynayo caawa.
Hodanta halkaas soo fadhido noqon lahaa.
Lahaa qof ka dhig, isagaan ka dhigi lahaa. Isaga laftigiisa, Mursal Muuse Cumar.
Inagama maqnaba.
Waa saan hore idinku sheegayay, haddii uu jacaylku qof noqon lahaa, qof kastaaba wuxuu ka dhigi lahaa qofkiisa, ee qof kale lama raadsanayo. Taasaan beenayo.
Waad mahadsan tahay.
Heesta waxaa ereyada sameeyey Cabdiweli Saxardiid.
Heestan eryadeeda waxaa le Cabdiweli Saxardiid.
Laxanka waxaa iskale Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, muusigana waxaa ku farayareystay macalinka weyn Axmed Ibraahim Maxamed Furan.
Muusig uu furin la tumaayo waa muusig faraha laga qaaday. Furin labaa bay yidhahdeen, ciiltira haddana iyo ciiltiray dee boqoradiisa oradii kuna adeer heedhe boqoradihiina ambaba saddex xaasiskiina ciiltira.
Furanle.
Dee jacaylkii markaan dhex galaan badda waqoo xataa waa ilaabay sii daa.
Heestan weliba aad u dhegeyso, wax badan baad ka faa'iiday.
Jacaylku sahala maaha, sahala maaha, sirbaa hagta oo ku duugan, samirku libintiisa weye, libintiisa weye.
Jacaylku sahaalo maaha, sirbaa hagto oo ku duugan, samirku libintiisa weeye. Allah yaa cisag, Mursal Muuse Cumar, been abti maad sheegin. Digniin horta dadka halkan u yimid in wax lagu jafo ambaba se wax negative ah ambaba se fanaaniin lagu dhaleecaynayo u haysta, amba mase fanaankan iyo fanaanadan siiba lamaanaha ah ee u haysteen halkan ku dhaleecayn doono, ambaba se aan falanqayn doono, aan sifo khaldan uga falanqayn doono. Waad soo logoodeene meelaha waa taqaanaan, ambase janalada wax lagu falanqeeyo ee lagu cadaabay lagu caburiyo inaad raadsada. Halkan keliyaata waxaad ugu timaadaan positive.
Jacaylku sahala maaha, sahala maaha, sirbaa hagta oo ku duugan, samirku libintiisa weye, libintiisa weye. Qofkii kaaga soo canuunka uunka, kaaga soo canuunka, halkuu ku sargooya yoolka, yoolka ku sargooya yoolka.
Yaa ilaahay alcaalami, qofkii kaaga soocan uunka uunka halkuu ku salgooyey yoolka, quluubta intaad ku soorto hee.
Qulubta intaad ku soorto inaad hanka siisa weeye, siisa weeye, hanka siisa weeye, inaad hanka siisa weeye.
Quluubta intaad ku soorto inaad hanka siisa weeye. Haddii uu jiro ambaba se qof uunka aad ka soocatay uu jiro oo meel kale kaaga nool, inaad quluubtaada siiso weeye. Waa sida heestu tidhi, aniga ma odhan.
Qofkii kaaga soo canuunka uunka, kaaga soo canuunka, halkuu ku sargooye yoolka, yoolka ku sargooye yoolka, qulubta intaad ku soorto inaad hanka siisa weeye, siisa weeye, hanka siisa weeye, inaad hanka siisa weeye.
Barya odaygii furinle xataa miisiga waa ilaabo.
Look at the top of his head.
Heestan waxaan usoo xeshay ayaaba ahba inaan ku raaxaysto oo ku baashaalo. Aad iyo aad baan iga runaantii qancisay. That's why aan uga bixinaya reaction.
Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan, si aan uga gaadho guusha.
Cishqigu aniga waa sadkayga, suuradda qalbigayga weeye, si aan uga gaadho guusha, si aan macnaha guusha uga gaadho. Bal wuxuu raacayaan aragnaa.
Anigu mar sigsaagi maayo, hodani macaan, mar sigsaagi maayo.
Hodanay, anigu sagsaagi maayo, macaanay, mar sagsaagi maayo. Ya ilaha alcaalamiin, anugu haddaba yaan idhahdaa sagsaagi maayo, heblaayo day mar sagsaagi maayo. Waa heblaayo aan ahayn, hayla yaabin, way soo socotaa laakiin.
Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan, si aan uga gaadho guusha. Anigu mar sagsaagi maayo.
Heblaayey mar sagsaagi maayo waa mid soo socotaa xataa laan ka rogo haddana saar.
Macaan mar sagsaagi maayo. Jacaylku saadaasha maaha, saadaasha maaha, dooq baa sida uu hoggaansha, xalkiisu saamaanta wey, saamaanta wey.
Armursalow, armursalow, adhida kaga baxaysa ma arkaysaa? Aariyaa ma arkaysaa? Ayla hooye dhid kaga baxay ma arkaysaa? Waariyaa ina aabbaheedna dhid kaga baxay ma arkaysaa? Wallaahi waa heestaasaa iga keentay inaan ku mirqaamana, waababa sababta keentay inaan reaction uga bixiyo.
Jacaylku saadaasha maaha, saadaasha maaha, dooq baa sida uu hoggaansha.
Jacaylku saadaalo maaha, dooq baa sida oo hoggaansha. Marka lagu leeyahay macnaheedu waxay tahay jacaylku maaha inaad iska saadaaliso, laakiinse dookha ayaa sida oo hoggaansha. Macnaha qofku dookha kuu gelaya, dookhaasaa keenay ambaba se hogaaminaya dee jacaylka iman doona. Macnaha waa jacaylka soo socda ayuu hogaaminaya dookhaasi. Haddaba laakiinse dookha kuu gelin, dee jacayl ku ka iman doona dee meelna. Marka ha ka dhici salaamada qaar lagu siibtaa jire.
Dooq baa sida uu hoggaansha, xalkiisu saamaanta wey, saamaanta weeya. Ruuxaad u sifayso maanka, maanka u sifayso maanka, halkuu kaga sugan yahay koonka, koonka kaga sugan yahay koonka, sadrigu mar hilmaami maayo, sababtuna waa dareenka, waa dareenka, sababtuna waa dareenka, sababtuna waa dareenka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, heestan inay aniga igu socotaan waa istaabaa ya waa wax kale.
Ruuxaad u sifayso maanka, maanka u sifayso maanka, halkuu kaga sugan.
Allah yaa cisi, ruuxaad u sifaysa maanka halkuu kaga sugan yahay koonka, kuu doono hadee uu kaga nool yahay adiga. Macnaha ruuxaad jeclaysateen hankaaga aad u sifaysa abti hee.
Kaga sugan yahay koonka, koonka kaga sugan yahay koonka, sadrigu mar hilmaami maayo, sababtuna waa dareenka, waa dareenka, sababtuna waa dareenka, sababtuna waa dareenka.
Sadrigu marnaba hilmaami maayo, sababtuna maxay tahay? Dee waa dareenkaad u hayso, maaha qooqaada dareenkaad u haysa. Waa mid ka weyn abti, wallaahi waa mid ka weyn, bilaahi waa waa dhaartee, waa mid ka weyn.
Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan, si aan uga gaadho guusha anigu mar sigsaagi maayo, hodani macaan mar sigsaagi maayo.
Iyo ilaahay alcaalamiin, annaga heesta halkaasaa kaga hadhaya. Wallaahi bilaahi talaahi waaba idid kala tani way dilaysaa abti, waa aniga kowa igaga siinaysaaba. Nagadaa waxa ma karayna, jacaylay nagu abuurtay waaliyaba, wax kalayna gelisaybe, jacayl aan nahayn baa nagu dhacayba. Bismillaahi raxmaan raxiim, jacayl aan nahayn baaba nagu dhacayba, waaba nagu dhacayba. Dooq keliyaa nahayo, midbu dooq noo gale yay ahayd mooydahay mooyey ahayd ma inaa ku sheega rabtaa mooyaha noo sheegay. Jacayl aan meelu nooga yimid aan garanay weyna nagu ridayba. Mursal Muuse, Mursal Muuse Cumar, Hodan Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwo sanado fara badan sii jooga, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Intaasina ducada idinkuna aamiinka soo dhahadee. Qaar fara badan oo nololaha dadka kale ku mashquula iyagoo abti iska raadsada meelaha dadka lagu caburinayo, horaan idinku sheegay, ee lagu cadaabayo, ee lagu falanqaynayo xumaantidooda adigoon aan garanayn. Maxaana galay ma garanne, coronavirus baaba laga cararayaaba. Waxaanu sheegaya iyagana mid dadka coronaha ku noqday jacaylada dee eryanayo. Anuu imika waxaan u bixiyey kuwa jacaylada dadka ku mashquulo ambaba se eryada un ee xumaato un ka sheega maaragta sagaashankaba waa coroonaha jacaylka. Haddaad aragto qofkaas waxaad ugu wacdaa corona jacayl, master corona jacayl, ambaba se Mrs Corona jacayl. Okay, Okay, si kasta haataba aad iyo aad aad ugu mahadsan daawashaad muuqaalka daawatay. Dhammaantiin baa xidhiga sitiga salaanta islaamka. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah weyne waaxid ka raali noqdo. Peace.